Madaxweynaha hadda qabsada Puntland, telefon haddii kuusoo dhacaya, madaxweynaha hadda Puntland qabsado wuxuu ka fikirayaa, madaxweyne kasta ha ahaado, siduu intuu lacag u aruursado uu Xamar u aadi lahaa oo oola dagaalami lahaa.
Jaraanjar baa laga dhiganaya bas.
Ha, jaranjar baa lagaa dhiganaya. Laakiin marka hadda laga quusto oo la yidhahdo waan ka go'nay, from now annaga isku tashanayn, madaxweynaha kuu yimaado wuxuu ku fikirayaa, wuxuu iimaansanayaa dalkiisa inuu wax u qabto. Anda ay waxaan ku tusayaa wariyaa Puntland hadda ayadoo weliba madaxweynaha jaranjaro ka dhiganaya bay halkaa maraysa, ood aragtay meeshay marayso, dekada la dhisanaya. Ka waran madaxweynaheenna oo aan ku fikirayn inuu Xamar aado oo dalka keliya ku fikirayo, xageen gaari lahayn mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Tanzania la tartami lahayn. Laakiin hadda waxa dhulka hoos noo dhigay waxaa weye madaxweyne ku fikiraya inuu Xamar jaranjaro nooga dhigto oo lacagta xagga u aruursado oo 100-kii milyan oo helaba xagga la aado, oo wax kaaga daro tuu asaga la aadayba tuu isbeesaynayo oo xataa waraa Xasan Sheikh iyo ayaantii waagii yaa lacagta siinaya, ku bixinaya dhaqaalaha iyo meel walba iyo shirarka yaa bixinaya? Puntland baa bixinaysa markii Farmaajo uu haysta. Iska daa tuu doorashada ku gelayo. So macnaha madaxweynihii halkaanuu iimaan u yeelan lahaa, dalkiisuu shaqa abuur u samayn lahaa, dadkiisuu fiirin lahaa. Wallaahi within 10 yearska soo socda xataa haddaan lagu aqoonsan aqoonsi sida Taiwan oo kale noqon lahayd. No, you mean ya akhi niyo. Laakiin maalin walba inaan baqno aan dhahno waa sugaynaa.
Aqoonsiga inaa noolaataa ka horeysa.
Ha, inaa noolaataa ka horeysa, ha.
Exactly. Qof noolaaday oo nolol haystabaa go'a.
Laakiin maalin kasta inaad tidhaahdo waxbaa iga galay, wixii kaa galay waa kaasii gelayaan, shaabadaa siinaysaa adiguba fiiri wixii lagugu dili lahaa adiguba haddana si mar kasta 5 sano kale idil 5 sano ku dhufo, haddana shan kale siinaysaa.
Hufane, su-aal baan weydiin lahaa. Hufane.
Marka aniga totally waxaan qabaa in laga go'o dadka walaalaheen ah systemka inaan ku kala tagno ee noo yimaan aan isku dalxiisno, aan markaa isku xiisoonno. Laakiin hadda in la kala go'o oo systemka lagu kala go'o aniga qabaa, wallahi bilah tala.
Hufane ma jooga ama soo tegey?
Hufane dee runtuu arkay dee.
May, waa ku maqlaya adeerku, waa ku maqlaya,
Hufane, waxaan ku weydiin lahaa dowladihii Soomaaliya ka soo shaqeeyay.
Qolka kululeeda, qolka hurdada ka daayo, qolka kululeeda wax adag keena.
Hufane, siyaasi dowladihii Soomaaliya ka tirsanaa midna ma usoo shaqeysay?
Ma ninkaa waa yaryahay.
War maba dhalanba, maba dhalanba, maba dhalanba, dowladdu ma arag.
Ninkaa waa yaryahay. Adi miyaa usoo shaqaysay?
Maya,
Dagaalkii baan ku dhex dhashay adeer, dagaalkii.
Adiga usoo shaqaysay, Cabdirasaaqow?
May, aan uma soo shaqeyn, laakiin marka Soomaaliya hadda marka laga fiiriyo arrintan Puntland waa very complicated. Markaa dhin u fiirisid, Puntland nafteeda iskuma raacsana inay go'do. Aniga daaya markaan hadlaya waxaan dhahay 60% baa ogol, 40 baa diidan. Sida gabadhii hadday hadlaysay subka inayd baa malaynayaa. Haddii lagu dhawaaqo hadda waa go'aynaa marka la dhaho, waxa weye waana laga faa'iidaysanayaa, waxa weye dagaalana lagu kicinaya, dhexdeena la isku diraya.
Warniyo waxaas Cabdirasaaq oo dhiyo dadka cabsida ka daaya. Dagaalka yaa war caalmiska argagixisada internationalka inta lagu soo diraa cuntay yaa way qofka lagu soo diray.
Maya. Ladan Baa tiri, ladan baa tiri. Anigu waxaan yidhi Cabdirasaaqow, hadday fursaddaa ka faa'iidaysan weydo dadkeedu kalsoonidaaba ka dhammaanaysa.
Horta chance fiican baa la haystaa, chance fiican, the best chance la haystaa.
Kalsoonidaa ka dhamaan Waayo dadku way daalan yihiin, dadku way niyad jabsan yihiin.
Dadka waxaa maya macnaha waa lagu soo diraya, naga dhex kaluumaysan karo. Reer Puntland waa la yaqaanaya, kii tuuga ahana in adeerkiis baa qabanaya, waa ogtahay.
Sax, haa, aad iyo aad.
Nobody qof iswaa hadda aawi tuugadii lasoo diray kulli waa laga qabtay, nin hadli kara ma laha.
Marka si fiican baa loo galay, ha, si fiican baa.
Dadkiina dalkiina dhinac ka raacay, haddii kale wallah waa la xirxiray. Sababtoo dadkan reer Puntland waxay u macnaha u carbaysan yihiin haddii la kala dhex galo maba jeclaba ayaga. Waxaaba u fiican inay ayaga isdilaan oo dhexdooda, laakiin mar haddii lagu dhex jiro maba yeelaanba, dad la isku diri kara ma. Nin walba dadkiisaa qabsada. Reer Nugaal dadkoodaa qabsaday, reer Bari dadkoodaa qabsaday, reer Mudug dadkoodaa qabsaday. Ma dowlad baa qabatay?
Barnaamij
Dowlad ma qabat, dadkoodaa nin walba u sheegay runta oo yiri niyow kuma taageerin, ma fahamtay? Marka Puntland waxaa ka maqan keliya hoggaan runta u sheega oo yidhaahdo annaga waa go'aynaa, danaheennaan ka tashanayna. Arrintaas wallahi maalinta lagu dhawaaqay arrinkaasna 5 years gudaheeda Puntland waxaa arkaysaa war maanta subkanay aad arkaysaa iyadoo Ilaahay ku dhaarsheeyay Xamar la aadayo oo dhaqaalihii xagga naga gelayo oo dhibkana haysto oo doorasho xagga mar walba oo maalin walba gar baan ku jirnaa, Xamar baan usii socnaa, madaxweynehena gar buu ku jiraa, lacag buu sii qaadaa. Ka waran markii uu dalka keliya u fikiro?
Horumar weyn baa la gaari lahaa.
Hadda dekedaa la dhistay, waa la aragtay.
Horumar ballaaran baa la gaari lahaa. Mideeda kale, waxaa hadda lagula dagaalamaya mise horumarkaas maaha? Dagaalkan iyo waxa lagula jiro waa horumarkaas waa.
Oo Puntland Post way saaxataa, Puntland First way saaxataa umalaynaya ayada.
War waa soo kacay maanta, waxa dhacay ma idinka dabageeyo.
Hayana sida.
Caawa dhan waa aamusneed.
Madaxweynihii kelmadaha macnaha horumarka laga xun yahay daan ku xasuusta.
Madaxweynihii maanta waxyaaluhu sameynayay iyo maalmahan oo dhan iyo waxyaalaha dhacay, ciidamada meesha la gacma fale lagu soo bandhigay iyo waxbaa la daawaday. Nin baa maanta qaylo afka furtay, weliba reer Puntland ah oo la yiri gobolka Bari, waa reer gobolka Bariyo. Qabiilkiisa hadda ma sheegayo, laakiin waa nin reer Puntland ah. Afku furta, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Dani waa in Puntland laga qabtaa.
Shubkana ka xishoonaysaa miya?
Ah, may may, wallahi maha subkan, ma subkan hata shaqo kuma leh.
Haye haye haye.
Waa dadka maaragta Carabta Yemeniyiinta ahayd oo cadcadayd waaye oo aan xataa dadka Soomaalida ahayn.
Waa iska kaftame. Waa iska kaftame.
Ah, isku shaqo maaha subkan. Ninka marka afku iska furta, wuxuu leeyahay Puntland waa in Dani laga qabtaa, Puntland Dani waa in laga qabtaa, dhib buu ku sameeyey, kanuu ku sameeyey, ciidamadii BSF buu u doodaya, xeeraalkaa ku taalay buu weerar ku qaaday, dhibaatuu sameeyey.
Subkanaa rabaa inaan ka
Micnihii hadal baa la yiri. Qolaa tiri hadal, waa laga hadalsiiyey ninka, waa nin iska oday oo iska qardaaduba. Marka waa laga hadalsiiyey ninkaa. Markaa fiiriso waxa uu ka hadlayo, waxaa moodaa in la yiri horumarka Puntland, macnaha inta la daawaday in la yiri hadla oo foolxumeeya. Waxa ninka uu ku hadlaya xataa kelmad keli ah oo run ah ama xataa u dhow laguma arko. Wuxuu ku leeyahay Deni Puntland waa in laga qabtaa. Deni muxuu samaynayaa? Deni wuxuu booqanayaa degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo dadkii oo indhawaala dowladaba u tegin buu booqanayaa, degmo tu degmo, tuulo tu degmo, baadiye tu baadiye. Wax dhibaato ah oo ummad ku wada miyaa jira Deni? Ciidamada la xarig jarayo, kuwa lasoo bandhigayo, maaragta farxadda ummadiibaa saa, dhulkiibaa u dhaqaaqay, dhirtiibaa u ruxmaysa. Wanaagaasaa la rabaa in tushuush lagu furo. Ma waxaad dareemaysaa marka dagaal inuu nagu socdaba, haba qof annaga aba dabada laga soo qaniinayaa, hadal qayli. Marka waxaan meel kale oo Soomaali ah oo wax yar oo xataa dowladnimo ay ka dhaqaaqayso, intaan yara argixisada baacbaacsanaysa ee Jubbaland marka laga reebo, Soomaaliya gudaheeda laguma arko. Ninka wasiirka daba arrimaha ee la yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya u yahay, maalin dhexdaas intuu meel soo istaagay buu wuxuu yidhi xoogaa ciidana meel Xaran Buuro la yidhaahdo oo Galmudug meelaha ku taallay, wuxuu yidhi haddii aa cadowga is aragtaan ha cararina, istaagnaada. Ciidan buu adduweynuhu in loo fasirayo ma oga miyaa nimanku? Kelmadda ay yidhaahdaan intaasoo luuqadood in lagu turjumaya ma oga miya? Maxay tahay ciidamo la xarig jarayo? Miyaan ciidamada caadi markoodii hore tababar
Ninkaa ka hadlaysa waa ninkii dalka isaga uu talinayay, wasiirka gaashaandhigga u ahaa, oo wuxuu leeyahay Boosaaso waxa ka duula diyaaradaha ee Suudaan looga weeraro, ma naqaano waxay jira. Hadda waa wasiirka gaashaandhigga wey. Waa isagii macnaha Marka waa ninkaas waxay ka sheekeynaysa.
Fiqi, Fiqi, Fiqi.
Marka
Aad iyo aad. Ha, isaga maalin dhaweydna wuxuu lahaa ayaan hore waxaynu ogeyn ciidamada ee lagu soo daadgureeyay meesha la
ninkaas waa iska tiktoker inaad yar, ninkaas waa nin tiktoker Ma
Maya. Raas Kambooni abo maa tagtiyo kare Raas Kambooni baa ciidama diyaarad lagu keenay way qaybna way isdhiibeen.
Waa iska tiktoker. Maya, macnaha jegadu Waxaan ka wadaa Puntland fahan jegadu hayo waxba ha fiir, ninkan waa tiktoker, waa iska youtuber.
Ha, laakiin macnaha waxay kuu sheegaysaa dowladnimada koonfurta taale aan leenahay dowlad wey meesha adduunka ay ka joogto zero inayba tagtayba oo wax dowlada aysan jirin. Wasiirka gaashaandhigu Madaxweynayaashu ka sarreeya.
Hadda yaa gardaran marka? Feeri Horta reer Puntland fastiyay feeri, ilaa maanta oo dhan dad aan iska haysano waxaa ka waran. Horta marka adiga is aragto baa dadka kale ka sheekeyn karta. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas ma qaldaneen, reer Puntland baa qaldan.
Maya abo, meesha uga soconnaa waxay tahay in yar in yar in yar ibow.
Sababtoo ah dadka noocaas ah ayaa hadda maya dad Haye.
Ah, maya, aan dhameeyo. Meesha u socdaaba waxay tusaale marka dad baa waxay kuleeyihiin dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya yaan laga saar laga yeelin ama Soomaaliya yaan laga go'in ama dadka macnaha waxa xaggaa yaal markaa la qiimeeyo, waxaad arkaysaa macnaha wax dowlad la yiraahdo ooba jirto oo dadkan loo cadaadiyo loo ciqaabaaba inayn jirin. Wasiiradii gaashaandhigga, kuwii arrimaha dibadda, adoo macnaha dan kaleba aan lahayn. Hadda wasiiradii arrimaha dibadda social media ku googoosanay, waxay safiiradii baa waxay leeyihiin waryaa adna dukaan furo, adna guryaha furawaya, adna guri furowa, maxaa anay adi maxaa isu cariirinoynaa? Marka dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin dalkooda inay u tashtaan. Midda kale, xuuq baa naloo shidaa markii dadka reer Puntland ay dhahaan, ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama hadlaan.
Qolaa kuuq u shida Somaliland baa 30 sano halkaa taagneed, ma waxaa rabtaan inaan sida Somaliland noqono?
Waa Hufane. Hufane iyaa ka mid ah de, waa Hufane dadka iyo AJ iyaa ka mid ah.
Yes.
Waa dadka
Somaliland 30-ka sano halkaa ay taagan tahay. Waryaa adiga Way
Waa Hufane. Hufane iyo AJ baa ka mid ah dadka cabsiiya oo maalin walba ku hayo waa laydin dilaya, waa laydin imaanaya, waa laydin kala dhex gelaya.
Yes, ina adeer, Somaliland 30-ka sano halka ay joogto deegaamadeedii gacantay ku haysataa, siyaasadooda cid u dhowaan kartoo kala furfuri kartaa ma jirto. Muqdisho hadday wanaag iyo weji leedahana, wax allaale wixii la keena way nooga sad badan tahay. Waxbarashadeeda weligood maxaan ku lahaa, scholarshipkooda iyo waxbarashadooda hadal lagama gelin, mashaariicdooda hadal lagama gelin, xildhibaanadooda iyo madaxdooda xubnaha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ku leeyihiin.
Hadda Xasan baa wuxuu ku hayaa intuu waxoodii adaa ku watee, intuu waxoodii kor ugu gooyey, annagana maxay tahay dhaqaalihiina loogu talagalo Soomaali loogu talagalay naga Xayir. Wuxuu ku leeyahay Somaliland waa budo gaar u tuman. Annaga intaasaan rabnaa inaan nala dhaho. Maxaa noo diiday in nala dhaho Puntland waa budo gaar u tuman?
Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Annaga xildhibaanada iyadoo dayra waa noo fadhinayaa. Budo gaar u tuman baa imaanayna.
Annagoo ka dhul ballaaran gobolka Bari keliya baa intaasoo dhan isku leeg. Walaa haddii la isku daro intaa hadda Somaliland ay haysato, gobolka Bari waa ka weyn yahay, gobolka Bari baa weyn.
Okay, bal waxaan siinaynaa nimankan cusub ayagana Fikirka haye, Haaruun soo daa.
Socdo marka qaatinaade.
Waa mahadsan tahay James, waa igu soo dhaweysay. Waa sugayay wax badan.
Soo dhaweyn. Soo dhaweyn.
Wax badan baa sugayay.
Haye.
Nio horta labaan leeyahay aniga, laba tusaalaa wadaa. Hadda meeshaan waxaa jooga waa reer Puntland. Marka Puntland aniga waxaa kula talinayaa talada adiga aad siisay.
Adigana? Ma Adiga gobolkeeta macnaha?
Aniga magaca ii saaran oo arkaysa waa nin GSS ah oo reer Galmudug ah.
Malabandi waa Malabandi.
Ya, nin reer Galmudug aha ahay.
Magaca noo qurxi keliya Puntland.
Haa, reer Galmudug ah.
Puntland Puntland.
Maya, aniga in la ii sheegay oday waayeela in waxa la ii sheegay mooyo ma fahmo.
Marka nin reer Galmudug ahay. Marka
Soo dhow adeer, inaad soo dhow reer Galmudug haye.
Waa aad iyo aad. Marka waxaa xoojinayaa talaa siisay, laakiin ayagu madaxyada darbida la dhacayaan oo ka gagambanayaan. Taladaa siisay waxa weeye danihiina ku foofa, Somaliland waddadii qaaday qaada, naga tashta xukunkan inaad kusoo laabataan waa habeenkii xalay ahaay oo tegey. Intaa annaga aad joogno meeshaan dhulka aad joogno, Muqdisho joogno, Galmudug joogno, inaad soo laabataan. Reer Puntlandow, waa idin sheegnay hadda James talow idin siiyey, talada James idin siiyey qaadata. Waxba ha labaclabaceynina halkan iyo halkan iyo halkan, waxba ha dhihinina, ku foofa, goosta. Waxaa tala idinkugu dhowdahay inaad goosataan, inaad Muqdisho timaadaan oo tala Muqdisho in lagu aamino. James baa idin dhameeyey war habeenkii xalay ahay oo taga waaya runta haddaad rabtaan. Marka waxaa idin furan inaad taladaas uu idin siiyey James aad qaadataan, waxaa idin furan inaad gooni isku u go'daan, waxaa idin furan inaad Somaliland ku dayataan waddo aan waddadaas ahayn.
Intaas ha lagaa Duubay, ku soo celi waryaa duubta, ugu soo celi inaadeer.
Duubta dee, waddo aan waddadaas ahayn oo idin furan ma jirto.
Ma waa sax wey Walaa ugu saxaya ninka nin raga wey inaadan ugu soo celi ha kaa duubtaan duubta reer Puntland.
Marka inaad waxba Waxba riye iyo dhalanteed iyo inaad sabtaan oo macnaha looma baahna.
Aniga ninka ragga wallahi markuu saasoo kale waa xayi baa u arkaa.
Annaga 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 Waa soo jeesanay, waana soo jeednay waagii hore, laakiin hadda waa la isla qaatay, waa la isla wada arkay. Marka duubta waxa weeye macnaha dee dantiina ku foofa. Intaas baa idin leeyahay aniga, waana mahadsantiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa isagana yaa waay ninka kale cusub arka Gaalkacyo. Maxaa waada weyda adiga? Arka Gaalkacyo muuda ku jirtaa.
Inaad waxaad ii kaadi xoogaa baak makale ii kaadi.
Biisi baa taa miya? Haa, dhib ma laha. Okay, waa ujeedaan macnaha shacabka Puntlandow, ninka dhalinyarada ah, maxaa kugu qoran GSS macnaha sida uu hadlayo waa sax wey, macnaha wax ka qaldan ma laha. Feere laba mid idinka annaga u door leh inaan hayin noqono oo dadka
Hufane muxuu isu wacay? Hufane ninkaa ma u jawaabo.
Ma dee runtuu arkayaa. Inaan hayin noqono oo dadka wax la qaybsano, maamulada noocay u egyihiin aan u ekaano, hadday madow yihiinna la madoobaano, hadday cad yihiinna la caddaano, iyo in xasaasiyadda nagu jirto oo aanan qaadan karin inaan inta la noqonno xasaasiyaddeenna. Fiiri, cuntada xasaasiyadda aad ku tahay waa iska daysaa ayadoo macaan, soo iskama dayno. Dakhtarka wuxuu ku leeyahay cun haddaa cunto, sababtoo xajiin baa ka qaadaysaa. So systemka ka yaal xagga koonfur ma la falgeli karno haddaan reer Puntland falgal lama samayn karno. Waxaan leenahay sharcigii baa qaldan. So annaga waxaan aan habaysano waa sax. Ninka macnaha nin kasta oo maxay to aniga keliya maa, Qof kastoo aqli leh ama aqoon leh wuu dareemayaa macnaha 15 sano, 30 sano inaad dad iska sugtaan oo dadkaaga ay dad u dulmanaadaan, maalin walba lagu hayo Cabdullaahi Yuusuf baa walaa Cabdullaahi Yuusuf maxaa la yidhi mataqaanaa? Iskaga dagaalay. Maalintuu imaanaya xukunka maxaa la yidhi mataqaanaa? Kaba kaa waaweyn ayaad saa u gashanaysaa miya maaqa ninkii yidhi. Markuu xoog ku yimidna waa wadi waaye because dadaan ku rabin.
Markaa Waaweyn ayaa xiranaysaa ayaa lagu dhahaa.
Markuu yimidna oo uu yidhi waa xirtayna, see ugu soconaysaa baa layidhi. Waa la dabagala sida loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, loo waday. Hal sano baa u dhineed oo malaynaya markii laga tuuro. Marka ninka dambe oo ka dambeeya Farmaajo ah baa malaynaya. Farmaajo waa ogeed wixii lagu dhigay Maxamedow, aryaa Maxamedow soo baxay.
Marka iyaga Hawiye dhexdooda sosma laynayaan hadhowda haddii la dhex baxo.
So, Whatever, maxaa adiga kaa galay? Adiga taada baa ka tashatid. Adigina islaayaan iyo inay ay dadkan Ilaahay baa abuurtay, dowlad wey, dadka halkaasay degan yihiin. Macnaha inaad dulanto aad tirahdo way islaynayaan iyo waa isdilayaan iyo waxba ma yaqaanaan iyo waa reebaadiyaal iyo waxaa ka fiican tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Horta taada adiga ka tasho. Marka adi taada ka tashato oo aad dowlad noqoto oo danahaaga aad raacato oo aad isku fillato, kalsoonida aad qaado, kadib haddaad dhibaato ku aragto walaalaha way waa caawin kartaa, yes.
Aan kaa dhex gala, James.
Laakiin haddaaba ka dhex baxda, waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inay heshiiyaan, I think, macnaha inay kula tartamaan ayagana.
Shirkii Carta laga sheekeeyey aniga, shirkii Carta ee Puntland kama qayb gelin, laakiin odayaal waxaa tegey oo isima ah baa tegey oo waxaa hogaaminayay Suldaan Garaase baa hogaaminaya. Markii wixii la qaybsaday, Puntland dadka ka socday Suldaan Garaase hogaaminaya waxay dhaheen shirka waa ka baxaynaa, annaga waa ka tegaynaa bayna, shirka qaybsiga kuma qanacsanin bay dhaheen. Waxaa ku hor ooyey oo baryey oo loo soo diray 20 gabdhood oo Xamar ka yimid oo ay dhaheen: "Walaalayaalow, meel ha nooga tegina, annaga waana la haystaa."
Waxaas waxaas waxba kama jira, waa been wey.
Waxaana haystaa May, waa run arrintaas dhacday.
Maya, wallahi waa been, wax ka jira ma.
Maya, Ismaaciil baa feegaa sameeyey. Ismaaciil baa
Waxaas waa been wey, waxaas gabdho u tagay meesha ma jirin waxaas.
iyaga laftirkoodu Dad awood leh oo Capacity meesha la yimi ma ahayn, siyaasiyiin inooma joogin, dad iska maar Soomaalinimo iyo qiiro iskaga fadhiyay ahaayeen.
Waxaas been.
Inay kasoo
Waxaas inaad waa
Bal ii kaadi, gebigiinba ii kaadiya marka.
Waa been waxaas, gabdho u tagay meesha ma jiraan.
xoogaa yar ii gala. Wax beena ma jiraan, wax saxa baa laga hadlayaa. Adaa been sheegaya, u kaadi.
Maxaa saxa?
Been baa ka hadlaysa.
Maxaa been?
Waxa laga hadlayo dhan waxa laga hadlaya waa sax.
Maxaa saxa?
Dee walaal, wax laga hadlaya waa sax. Adiga waxa ka hadlaysa aan ma fahmin, laakiin waxa laga hadlaya waa sax.
Te adi maxaa de beenaysa? Maxaa saxa?
Yaa wax ka hadlaya?
Sheeg hadda Maanta la ku celinaya.
Ninkaan maxaa ka qaldan?
Waaba la yaabanaa dee.
Inaad adigo hadda ninka waxa ku beenisay waa been baa ku tiri, waxa ku tiri mataqaanaa shirka lagama hadlayin.
Ma aniga isaga Ma dhihin waa been, laakiin waxaa laga sheekeynaya wax ka jira malaha. Isaga hadalkiisa ani ma ka hadlayo.
Inaad shirka waxa lagaga hadlay
Isaga waa wuxuu maqlay, waxa loo sheegay.
Inaad hadda mataqaanaa shirka waxa lagaga hadlayay mataqaanaa wax muhiim ay ahaayeen, wixii muhiimkaana waa la gaaray.
Shirka iska daa mawduucii Hore oo socday, wiilkii u dambeeyey hadalkiisa ha qabsane. Qof caadiya maadan ahayn adugu, dadka wax ka siiyin ba qofka u dambeeya hadalkiisa ku dheg.
Hadda wiil wiil ugu dambeeya hadalkiisa ha qabsan.
Maya, ha ku dhegin hadalkii u dambeeyey wiilka Cabdirasaaq iska daa hadalkiisa.
Adiga hadalkiisa haddaan la qabsan hadda waaye Oto hadda
Mawduucii hore ma la socotay mise hadda soo kacda?
Hadda soo
Mawduuc waa la socda ani mawduuc soo aniga hoos ka soo qorayay.
Aye, mawduucii aad markay naga daa wiilka hadalkiisa.
Okay, oo hoosta aan kaga soo qorayahay, waa in salaamaya marka.
Haye.
De maxaa hiya inaad runta ku sheegaya hadalka waa sax.
Ixtiraam samay, qof weyn baa waxa leedahay been baa sheegaysaa, babababa waxa sheegaysaa adiga xataa lama garanayo.
Waa waan ku ixtiraamaya.
Maxaa rabtaa inaad nagala qayb qaadatid?
Adiga nafka waa adiga nafka waa ixtiraam samaysaa soo maa?
Hadda hadda bal anaa igu xadgudubtay, beeldaajinta ku xadgudbin balaanta.
Jamay walaa
Walaalo, maxaa rabtaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka? Ma la socotay? Maxaa see waxu jiraan?
Barnaamijka waa la socday.
Iyo hore u gal marka diyaar waaye.
Hadda Isfahmayna, caadi iska dhig marka adiga isdeji. In adeer barnaamijka waxaa laga hadlayay mataqaanaa, waxaa laga hadlayay Soomaaliya. Soomaaliyana Xasan Sheekh baa loo doortay. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya weeye. Madaxweynaha Kenya hadda waa aragteen mataqaanaa Ruto.
Wuuba sakhraansanaa malaynaa.
Abaa caadi waa baa nin caadi ah.
War ninkii hufanaa ayaa daaya isbaabi'inayay.
Ma maqlaayo horta ninkii halkaa ka hadlay oo Galmudug.
Hufane Ha, hufane telefoon isgeliyo telefoon ya.
Maya, wax yar baa idiin soo jeesanaya, wax yar isug.
Qalbi saafi waa soo gashay. Qalbi saafi iyo dheeman yaa soo horreeyey? Daqiiqa wari hadda waa daqiiqadanan siiyo, waa kala tegayna, waa kala yaacayna waqti dhow. Haye, soo daa, Qalbi Saafi.
Anaa soo horreeyey.
Haye, soo daa, maxaa haysaa?
Waxaan hayaa inay Puntland go'do, Soomaaliyana inaan ka tashanno, banaankana ka marno.
Maya.
Siyaasadana waa laga badiyaa.
Soomaaliya kama tashanayna, macnaha koonfur baa ka tashanaysaa.
Dee iyadoo unbaa hadda Soomaaliya dhegta ku dhegan Soomaa.
Ma Soomaaliya adiga waa tahay, laakiin systemka
Ma inagu Soomaali baa nahay. Calankan buluugaana innagaa iskale, Soomaali baa nahay, Soomaalinimadana innagaa keenay.
Koonfur baa system. Adu systemka artaa inuu goono aad macnaha waxaaga ah, so waa very good, aad baa u fiican tahay, thanks.
Yes, anigu waxaan kugu raacsanahay inay Puntland aayaheeda ka tashato, dib dambana aysan u aadin Muqdisho.
That's good. Thank you very much, aad baa u mahadsantahay.
Aan.